Kulankaasi oo magaalada Hargeysa ka socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka kala duwan ee dalka iyo mas-uuliyiin ka socda hay'adda UNDP. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Axmed Cabdi Nuur, ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi uu ku saabsan yahay xeerdejinta golayaasha deegaanka ee dhinaca caafimaadka, waxbarashada, daryeelka, ilaalinta hantida iyo sidoo kale xagga dhulka iyo arrimaha ganacsiga, isagoo si gaarana farta ugu fiiqay arrimaha guryaha, nidaamka gaadiidka iyo xakamaynta saxmadda kala duwan ee gaadiidka, xeer lagu xakamaynayo wasakhowga hawada, maaraynta qashinka iyo arrimo kale. Agaasimuhu waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha guduhu mar walba ay diyaar u tahay in ay kala shaqayso golayaasha deegaanka kala duwan ee dalka sidii ay sharci dejin ugu heli lahaayeen degmooyinka ay maamulaan.
Qodobka maanta inaga khuseeya waxaa weeye xildhibaanku xeerdejiye deegaana, xeerarka ay soo saarayaan ee deegaanka sida laysu waafajinayo iyo sida loo sameeyo iyo heerarka uu maro, waxyaabaha uu ku saabsan yahay xeerdejinta aad samaysaane deegaanka. Waxaa ka mid ah xeerdejin khusaysa amniga iyo deganaanshaha degmada aad u tihiin golaha deegaanka. Waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, xagga daryeelka, xagga ilaalinta hantida, xagga dhulka, xagga ganacsiga, wax kala iibsiga, guryaha, dhismayaasha, kuwa la duminayo iyo kuwa la dhisayo, meelaha babliga ah ee la isugu imanayo ee degmada inay jirto, gaadiidka iyo habka nidaamka gaadiidka, sidii loo yarayn lahaa buuqa. Waxaa ka mid ah wasakhowga, xeerar lagu kontaroolayo, xabaalaha ka mid ah, qashinka maarayntiisa ka mid ah, daryeelka deegaanka ka mid ah, xasharaadka iyo shimbiraha iyo wixii khuseeya hadday dhib keenaan lagu xadidayo, daryeelka ama kontaroolka xakamaynta xoolaha ay nidaamka magaalada wax yeelayaan, baarkinka oo meelaha baabuurtu istaagayso, iyo waxaa ka mida meelaha lagu nasto inay lahaado degmadu meel lagu nasto oo kale magaalada dhexdeeda, howlgabka iyo faa'iidooyinka ay helayaan shaqaalaha dowladaha hoose. Tababarkiina waynoo furan yahay, waa 3 maalmood si firfircoon oo laab furan oo doodo midha dhalah ayaa laydinka baahan yahay halka inaad kala tagtaan iyadoo la qaatay.